Walaalaha.
An markaa maqal aabbaagaa dhintay, wadnaha igo'aa ku dhac.
Aabbaa ku dhinta qaraxa Soobe.
Halkan aan ku suganahay waa guri ku yaala xaafadda Madiina ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay guryaha magaalada Muqdisho ee markaasi tacsida iyo baroordiiqdu ay taal kadib qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay iskooska Soobe bilowgii isbuucani. Gurigani oo markaasi ay ku sugan yihiin toddoba caruur iyo hooyadood, waxaa markaasi ku waxyeeloobay oo ka dhintay aabbihii caruurtan dhalay, kaasoo markaasi ka mid noqday musiibadii ka dhacday qaraxii ka dhacay Soobe. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Yarow oo ka mid ahay dadka muruqmaalatada ee markaasi wareejiyay dharka loo yaqaano huudheyda, waxaa haleelay qaraxii ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi maalmo dhan oo la raadinaya kadib laga soo dhex bixiyey burburkii dhismihii halkaasi ku burburay. Ehelada iyo weliba caruurtiisa oo halkaani ku sugan oo markaas aan soo booqanay ayaa Goobjoog la hadlay. Ugu horeyn caruurtiisa oo markaas isaga uu dhalay oo ka kooban toddoba markaasi caruur ah oo ifkan kaga tegay ayaa Goobjoog uga waramay dareenkooda ku aadan geeridii xanuunka badneed ee ku dhacday, Allah u naxariistee, aabahood Maxamed Ibraahim Yarow.
Sabti, subax sabti ah ayuu dambeys usoo shaqada aaday. Aabbaa ku dhinta qaraxa Soobe, naxdinaa dareemaan markaas.
Aabe waxay ugu dambeysay Sabti, subax Sabti ayaa ugu dambeysay. Habeen Sabtiya quraan saaraya oo xanuunsanaya. Subax Sabtiya kaniin paracetamol siisa soo ku tagay.
Kaniini cunaa wuu xanuunsanaa.
Aa, kaniin cunaa xanuunsanaa. Sabtiya ugu dambeysay. Anoo iskoolka imaaday, aan qabaysto, aan jiiftay. Markaa soo kacay, hooyaa waxay dhahday aabbaa la asiina, mobilkiisa ma qabanayo. Haddana qaraxaa dhace, laba qarax camalaa dhace, 9 saac eed. Hooya waxay dhahday waa baxaa ilmaha ogaa, waxay dhahday laba cunugaa jirnaya, inta kale iskoolay jireen. Ilmaha fiiray dhahday, markay imaadaan wax sii, aan aabbaa soo fiirinaa. Qaraabadiis raaceen, meydkay soo raadinayeen. Waxay soo waayeen saddex isbitaal camal ay tageen, waxay soo waayeen, way soo laabteen. Isla habeenkii ay imaadeen, isla habeenkii way laabteen, waxayna soo waayeen. Hooyo habeenkaas way jiifi waas. Subaxda ay baxday, 4 saac maa meydkiis la arkay asagoo ku jira derbi hoostiisa.
An markaa maqal aabbaagaa dhintay, wadnaha igo'aa ku dhac. Waxaas dhahay aabbaagaa Zoobe qarax kusoo dumay ku dhacaa liidhe, derbiyaa kusoo dumay, dadka dhintoo ku jira, Allah u naxariisto. Xadaa meydkiisa soo aragno 4 saaci bar camal ahayd.
Dhanka kale, xaaskiisa oo lagu magacaabo Muumine Ibraahim ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsatay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha markaasi dadka caawinaya in markaasi lasoo garab istaago qoyskan.
Aabaheen oo subaxii Sabtigii salaad subax markii laga baxay oo naga tegay naga qarax Sooba nooga jiray. Allaha u naxariiso, jannatu fardoosan Allah ka waraabiyo. Waxaa wicitaankiisa noogu dambeeyey subaxii 3 saac. Marka guri karaan degannahay, adeer nagama dambeynin. Dad reer baadiye oo iyaga baadiye ku gaajaysano, ku abaar ku hayso ha ehelkeena ahaaye. Ani hooyo aaba iima nooleen, asi bes ilmahay ani isla korsanayni. Alxamdulilaahi, subaxii asoo bakaara aaday dadkan huudheyda nagaysana iska ahaayo, haddana aday qaraxii la kulmay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, garabkiisa wax ku wareejinayo iska hoogsato ahaay. Ilmaha iskuulka iyo waxbarashada iyo dugsiga iyo kirada iyo intaa hadda nolol maalmeedkanaba asaa noo soo qaraabi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kadib qaraxi markuu dhacay saa 10 saac u baxay, waxaan kasoo hooyday magaalada ilaa iyo Digfeer ilaa isbitaal Madiina aan kusoo wareegayay, oo intii meed ahoo ani aan dul istaagay oo 200 100 ay ka badan yihiin oo gacantayda aan ku feeday. Alxamdulilah, 5 saac habeennimada magaalada aan kasoo hooyday asoo meedkeena aan soo waayay. Bas habeenkii marka hurdaba maba iiga imaanin, waa iska fadhiyey. Subaxii salaad subax markaan tukaday oo waaga beriyin, hada isbitaaladii aan ku noqday saan u raadinaynay. Adi maxee waxaan aragnay 4 saac iyo bar asaa meedkiisa oo habeenkii aan la keenay la dhahayo, shubkii ku dumay laga soo bixiyey la dhahayaa. Ilaahay nala kulmiyey. Alxamdulilah, aabaheen isbitaal Madiinaan ka qaadnay meedkiisa. Ilmaha halaha ugu weyn hataa adag wiilkayga meedka ugu raacay, gabdhahan waa dul istaajiyey aniga ehladeyda iyo wixii qaraabo eh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahan ku mahadinayna.
Intii muslimiin ahoo maanta oo anagoo aabbaheena weynana garab qabatan, ajari xasanaad Allaha ka siiyo.
Ugu dambeyntii, ehelada oo halkaani ku sugan, gaar ahaan walaashiis, ayaa markaasi sidoo kale ugu dambeyn halkaani ka hadashay, waxayna baaq u dirtay shacabka ku nool caasimadda, madaxda iyo qof kastoo markaasi ka qayb qaadan kara badbaadinta caruurtan ka kooban toddobada canug iyo hooyadood, kuwaas oo gurigan cidlada ah markaasi ku dhex ooyaya, mana haystaan markaasi qof kaloo ka dambeeya oo ka caawiya noloshooda mustaqbalka, maadaama caruurtan ay yihiin caruur aada u yaryar, kuwaasoo markaasi dhiganaya qeybaha kala duwan ee waxbarashada sida iskuullada iyo weliba dugsiga Qur-aanka.
Muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa intii ku agoontowday, intii ku wiil weysay, intii ku hooyo weysay, waxay u qaban karaan inay u qabtaan. Siiba ilmahan aabbahooday ku tiirsanaayeen, nolol maalmoodkooda ay ka heli jireen. Guri kaley deganyiin, guri ayaga ay leeyihiin ma degana, iskama bixin karaan. Iskuul bay dhiganayaan, iskuulkii iskama bixin karaan. Noloshii ay ku noolaayeen maanta waxay ku jiraan mugdi oo madow ah. Ilaahay iftiin ha ugu bedelo. Alxamdulilaah, wixii Ilaahay kuu keena qadar Rabbi waa. Alxamdulilah. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta walaalahan dhibaataysan oo agoonta ah, yaryarka ah, waxay u qaban karaan inay u qabtaan, maadaama ehelkoodii iyo qaraabadoodii aynu ku dhex jirin, ay ka imaadeen gobolka Bakool oo ehelkoodii xagga uu u badan yahay, reer baadiya yihiin, guurto yihiin. Alxamdulilaah, go-doon ay ku jiraan ayaga naftigooda. Annagana alxamdulilah waxaan Ilaaha noo keenay. Alxamdu alshukrulilah. Nasriga nasri kheyr qaba Allaha ugu bedelo, kuwii ku samra Allaha ka dhigo, kuwii waalidiintooda ku xasuusto Allaha ka dhigo. Annagana masiibada dhaceysa dhinac Allaha naga mariyo.
Musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi saameyn ku yeeshay nolosha dad fara badan. Dadka aada u saameeyana waxaa markaas ugu daran dadka markaasi agoonta noqday iyo kuwa rajada noqday oo hooyadood iyo aabahood ku waayey musiibadii qaraxi ka dhacay Soobe, kuwaas oo markaasi dad fara badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Gurigan haatan aan ku sugannahay waa mid ka mid a guryaha markaasi tacsida ugu xanuunka badan ay taal saakay. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.